Jayow, soo dhawow. Kolleydii doodaha dhegeysanaysay, isbedelaa dhacay, dagaallo weji qabiila baa la aadayaa, SSB iyo G36 iyo SSC Khaatumo oo iyagu nidaam iyo system samaystay oo beelaha Fiqishini iyo beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahantay iyo beelo kaleoo geliya oo dhulkaa deganiyey nidaamkaa ku wada socdaan oo ay system samaysteen maamula oo runtii qabiil aanan u arag anigu runtii xaqiiqatan, oo markay hadlayaanna af ku hadlaya system. Dhinacii kale ma anigu aragti ahaan ma qabo 100% in beelaha reer Sheekh Isxaaq ee walaalaheena in lagu duulo oo dhulkooga duulimaad lagu noqdo. Sidoo kalena ma qabo inay iyaga laftooduna ku duulaan dad kale oo helo walaalaheena oo SSC Khaatumo nidaamka iyo systemka ay dhistay. Laakiin waxaad moodaa waaqaca inaynu arkanno ay muuqato in la doonayo dagaalka in la qabiileeyo si ayna u dhicin isla xisaabtan dunida ah, oo macnaheegu yahay 1991 Soomaaliya civil war baa ka dhacay. Markii hore hadduu systemku system lagu soo dagaal galay Somalilandna, hadda qabiil aynu u bedelno, aynu duulno, hal la idhaaho wax Somaliland oo ku jira ma jiraan, qabiilo beelaha oo deegaana isku haystaa islaynaya, oo la idhaha Dhulbahante ama Harti iyo beelihii Isaaq baa isdilayo dhul hayo waxa isku haystaa, waxyaabaha deegaanada Galguduud iyo deegaanada kale Soomaaliyeed ka dhacay qabiilada isdilaya weeyaan, si aan dembiyadii hore iyo jariimadii 8dii bilood madaafiicdii lagula dhacayay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Lascanood runtii loo raadkaa la baabi'iyo. Kolley qolada SSC way ka diyaar garoobeen, iyagoo hawshooday wataan. Anna waxaa ka hadlayaa laba mid weeyi. Qolooyinka tolkaya ee Gadabursiga ama Samaroon, laba mid baa maanta u bannaan: inay godob qaataan oo idhaahaan Dir Waqooyi baa noo dagaalka waanu ku jirnaa. War waa macno la garan karo oo raganimo leh oo la yaqaano oo qaabkaa dagaalka ay iyaguna intay tignika soo kaxaystaan Gadabursi ku soo qortaan ama Samaroon oo dagaalka Isaaq baanu u hilinanaayo Dir Waqooyi baan nahay. War waa kitaab la akhrin karo oo la yaqaano oo macno leh. Laakiin arrinta ciidamada oog jooga ee Gadabursiga ee ciidamada qaranka ah, dagaalkaasi markuu dhaca qayb bay ka noqonayaan. Taasina wax habboon maaha, wax wanaagsanna maaha, wax taariikhda inoo gelaya oo runtii aad u habboonayn aan fiicnayn weeyi. Marka Jeyow, oo daanu waaqacan ka hadlaa runtii qofkii dhibsanaya iyo qofkaan dhibsanaynba, waana wax muuqda runtii oo dee gawaarida SSB iyo waxa ku qoran G36. Sideed u aragtaa adigu? Soo dhowow bal.
Inaad Nabiila, waan salaamay madareyaal, jimco wanaagsan. Inaadeer de horta anigu su-aashan meesha aad ku soo qortay baan usoo koray numbers game. Marka aad ka hadlaysid, hanu soo noqdo dagaalada, laakiin tan iminka aad subject matter aad haysiin meesha, waxa weeyaan mar dhow waxaan hoostaasaan naga dhegeysanayay xoogaa. Waxaad tidhaaheen 1.5 million people baa degan muxuu ahaa magaalada waddanka, I mean, gobolka Awdal. 180,000 ayaa kaarhka haysataa. 180,000 ha haysatee, less than 70,000 baa muxuu ahaa codeeyey. Ilaahay aqli buu ku siiyey oo one plus one is two all day. Ba markaad sidaa u eegtid gobolkan Awdal, waxbaa naga maqan. Waxay yidhaaheen systemkan ma ogolin. Waxay yidhaaheen muxuu ahaa waxyaala dhulkaygii baa la iibinayaa. Iyako adigo iyakoo og waxyaalahaasoo dhan oo meesha la og yahay waxaa ka socda, oo saddex naadeer ay kolba dhinac ku riixayaan oy leeyihiin kana soo raac, kana soo raac, oo ku kala jebinayaan. Dee aanad ka arkaysid because, okay, dad badan baa aniga igula doodi jiray oo odhan jiray, war dadkiinii oo dhan baa halkan ku jira oo wada ogol. Okay, anigu meeshii ma joogo, ma arkayo. Haddaba maxaa anigu, what do I count on? Anigu doorashadan aad baan u sugay. Waxaan u sugay wax kale maaha: how many people are gonna vote? Dadkan aad leedihiin meesha way rabaan, itusoo itaabsii baan aqaanaa. 1.5 million, 182,000 people register And only 70,000 people ba is meeshan is muxuu ahaa is codeeyey. What does that tell me? Waxay ii sheegaysaa in ay boqolkii muxuu ahaa 5% ay meesha ay ogol yihiin. De adduun waan joognaayo, Ilaahay maskax buu ku siiyey. Meel 5% ay dadku ogol yihiinoo 95 ka soo horjeedaan, sideen ugu sii jirnaa? Kuma jiri karno. There is no way aan systemka ugu jiri karno. Okay, taa waan soo fahanay. What's the second step? Dadku hadday rabaan inay wax ka baxaan, what's the second step? Second step waa ficil la kaalay. Ficilkii ma hayno. Dadkii muxuu ahaa odayaashii iminka ogaaska maalintii dhaweyd sanadkii hore lahaa muxuu ahaa Awdal inay goona u go'day ahayd. Maalin dhaweyd waa kii soo fadhiistay lahaa wadan hala raaco. Mind boggling. How? Sidee baa dadkaaga adiga oo og maanta waxay ku nool yihiin, oo og maanta halkay joogaan, shalayna waxaad lahayd muxuu ahaa meeshan ha laga go'o, maantana had u soo fadhiisatay ood ku tidhi Waddani raaca nin kaloo Isaaqa, waayo kan kale wuxuu kugu ballan qaaday inaad dhulkaagii iman kartid. What the hell, man? Xaggee buu dareenku maray?